Allaha u naxariistay, kadib markii habeenkii xalay ahaa ay ku geeriyoodeen magaalada Muqdisho Xildhibaan Cabdulaahi Jaamac iyo weliba sidoo kale Xildhibaan Maxamuud Maxamed Guure iyo shacab Soomaaliyeed hoteelka Ambasador ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay suuro gashay inaan ku booqdo hoyga oo ka deganaa magaalada London Xildhibaan Guure, waxayna ehelada iyo weliba sidoo kale qaraabada xildhibaanku ay ii sheegeen inay aada ugu xun yihiin waxyaabihii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Ambasador, ayagoona ugu baryay xildhibaanada jannadii Firdows inuu Ilaahay geeyo.
Intii taqaanay, intii la soo shaqaysay, intii isla soo koreen, annagii ehelkii ah, ubadkii oo ka teginba, samir iimaan Allaha naga siiyo. Guud ahaana ummadda Soomaaliyeed samir iimaan Allaha ka siiyo.
Waa wax aan ummadda Soomaaliyeed ka go'i doonin. Waa la ogyahay taariikhda, taariikhda waa la ogyahay, ha noqoto London, ha noqoto adduunka oo dhan, ha noqoto Soomaaliya gudaheeda, ha noqoto within the parliament. Waa la yaqaanaa qofkii diin leh, dareen leh, fikir wanaagsan leh, xaqa yaqaano lama jecla. Marka insha Allahu tacaala samar iimaan.
Profesorkeena Maxamuud Maxamed Guure iyo xildhibaankii kale, marka aada iyo aad ayaan ugu tiiraansannahay waxyaabihii dhacay. Ilaahay ha u naxariisto, annagana waa ku qanacsannahay. Kulli nafsi daa'iqatalmowt.
Aad iyo aad baan ugu xumaanay dhimashadii oo Profesor Maxamuud Guure, sidoo kalena Cabdulaahi Jaamac. Markaa sabar iyo iimaan Ilaahay dadkiisa ha ka waraabi.
Profesor Maxamuud Maxamed Guure iyo Cabdulaahi Jaamac, mas-uuliyiinta dowladda iyo dhammaan intii shacbi ee ku geeriyootay meeshaas, Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa Jannatulfirdowsa.
Waxaana sidoo kale qadka telefoonka kula xiriiray mid ka mid ah ehelada Xildhibaan Cabdulaahi Jaamac Kabaweyne oo ku sugan magaala London, isagoona sidoo kale tacsi tiraanleh u diray ehelada iyo qaraabada oo ka geeriyooday Xildhibaan Cabdulaahi Jaamac iyo weliba sidoo kale ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa kale oo jirta, annaga si gaara runtii ayay noo taabatay geeridaas meesha ka dhacday, maxaa yeelay Cabdullaahi Kabaweyne wuxuu ahaa walaalkay buu ahaa. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan uga tacsiyeynayaa faamil ahaan dadkii. Ninkaasi wuxuu ahaa nin oday ah oo xildhibaanada meesha ka muuqda oo maxaan ku dhahaye oo aadka uga muuqda ayuu ka mid ahaa. Nin wadaniya ayuu ahaa oo waddankiisa jecel. Wuxuu aada u jeclaa inuu bal arko Soomaali oo maxaan ku dhahaye dowlad xora heshay ayuu aada ugu dadaali jiray. Wuxuu ka soo kacay isagoo jooga oo degan London oo wakti badan degan ayuu ka soo kacay, oo ilmihiisii iyo shaqadiisii iyo reerkiisii buu ka soo kacay. Wuxuuna Soomaaliya u tegey inuu ka qayb qaato Soomaaliya iyo dib u dhiskeeda iyo inuu ka qayb qaato ayuu u tegey.
Allah u naxariistay Xildhibaan Cabdulaahi Jaamac Kabaweyne oo mar aan kula kulmay magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga, oo halkaasi oo ka qaybgalayay shirka Soomaalida halkaasi uga furmay, ayaa wuxuu iga warramay xaaladda guud ee dalka oo maraya oo ay ka mid ahayd doorashooyinka la filayo in sanadkan dalka oo ka qabsoomo.
Horta 4.5 kan hadda go'aanadii uun hadda xukuumadda dhexe soo saartay ahayd. Markeedu horena xaq maaha la yidhi, waa xal. Hadda xalkii haddii lasii wadayo ruuxiisa wuxuu u baahan yahay in wax Soomaalidu ay ku wada jirto, oo ama Puntland ha ahaato ama gobollada kale ha ahaadee, wax laysla qabo meesha loo guuraya in la wada socdaa loo baahan yahay.
Hoygan hadda aan ku suganahay waa halkaa oo ka degnaa magaalada London, oona isbuucyo ka hor gaaraya weliba 3 isbuuc oo ku sugnaa halkan, kadibna magaalada Muqdisho oo aaday. Sanado ka hor ayaa waxaa ku geeriyooday qaraxa mid lamid ah Cabdiqaadir Dhuub oo asagoo ka mid ahaa jaaliyadda ugu firfircoon magaalada London. Cabdirashiid Maxamed Cabdirashki, Universal TV, London.